Raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkan idin henana. Waxaa ka mid ah siyaasiga Ismaaciil Hurre Buubaa oo ka hadlay heshiiskii dhowaan Hargeysa ay ku gaareen xukuumadda iyo axsaabta mucaaradka ee dalka ka dhisan. Hogaanka Ahlu Sunna Wal Jameeca oo ku dhawaaqay inay ka tanaasuleen siyaasadda Galmudug. Iyo sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo dalka Mareykanka ku saxiixay heshiis ay dowladda Soomaaliya dib ugu soo celinayso 30 sano kadib xiriirkii kala dhexeeya Baanka Adduunka. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News aan idin helno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtadaynu halkan ugu soo baahin. Markaan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Soo laabasho wacan mar kale saaxiibada qiimaha badan oo aynu ku bilowno. Siyaasiga Ismaaciil Hurre Buubaa ayaa weerar dhinaca afka waxa uu ku qaaday madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo dhinaca kale ka hadlay heshiiskii dhowaan xukuumadda iyo axsaabta mucaaradka ee dalka ka dhisan ay ku gaareen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu taariikh ahaan yahay nin militari ah oo siyaasadda ku hafiyey asxaabta mucaaradka ahi ee ka dhisan Somaliland, islamarkaana uu haatan galay dib u gurasho xeelad dagaala, siduu hadalka uu dhigay. Muuqaal kooban oo laga baahiyey TV-ga Universal xilli waraysi dheer ah uu siiyey TV-gaasi ayuu kaga hadlay siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa heshiiskii dhowaan magaalada Hargeysa ay ku kala saxiixdeen madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaradka ah ee dalka ka dhisan. Ismaaciil Hurre Buubaa ayaa sidoo kale madaxweynaha Somaliland ku dhaliilay in xisbi uu ka yahay madax, isagoo ah madaxweynaha ugu sareeya ee talada haya ee Somaliland.
Muse horta waa dee waana siyaasi imika, laakiinse hadilmi backgroundkiisu waa military. Anu waxaan u arkaa hadilmi muxuu ahaa dib u gurasho xeel dagaal, waa tactical. Runtii wuu ku hafiyey hadilmi xisaabtii.
Xisbiyada mucaaradka ahi guddidii hore ee doorashooyinka qaabkay doonta ha u dhisnaatee ee doorashada lagu galay oo madaxweynuhuna aanu isagu magacaabin way diidanaayeen. Waxay lahaayeen doorashadii weliba Wadani oo aad ka tirsantahay doorashada waa nimankii isdaba mariyey. Iminka waxay leeyihiin iyadii ha la soo celiyo. Waxay ka cabanayaan tan cusub oo hal shaqsi bay awoodda saarayaan. Waanay u muuqanin xisbiyada mucaaradka ahi kuwa dabada haya doorashada.
Badi dowladaha kale xisbiga ninka ka madaxday kolkuu madaxweyne noqdo wuxuu noqdaa wax hadilmi maxaa xisbi ila uu ka baxsan yahay oo dadkii oo dhan madaxweyne u yahay. Xisbigii uu shalay tahay xukunka ka hadilmi laga helay de isagoo haddana madaxweyne ah. Laakiinse kolka la yidhaahdo madaxweynuhu waxa weeyaan haddana guddoomiyaha xisbiga, waa nidaamkii shuyuuciga.
Markii ugu horreysay waxaa kulmay madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kulankooda dadka cidiba sibay uga hadasha. Dadka ugu badan ee Somaliland siyaasadeeda faalleeyaana waxay leeyihiin wuxuunbay qeyb ka ahayd ololaha doorashada ee madaxweyne Farmaajo xilligan ku jiro. Adiga say kula muuqatay kulankooda?
Waa dad isku mid ah, isku af ah, isku dhaqan ah, wax wada qabsan kara. Kolka la yidhaahdo qowmiyadaha Geeska Afrika ha tartameena, waxay ka mid noqonayaan qowmiyadahaas, mid bay ka noqonayaane ka noqon maayaan laba amba saddex dilmiya qowmiyado.
Kulankaa madaxweynaha labada madaxweyne dhex maray, xisbiyada mucaaradka ah oo mowqif isku mida iska taagay waxay ku tilmaameen khiyaano qaran oo uu sameeyey madaxweyne Muuse Biixi, gaar ahaan Faysal Cali Waraabe. Kelmadda khiyaano qaran haddaan macnaheedii laga duwin oo aan la macno tirin, dee waxay keenaysaa in xilka xayuubin madaxweynaha lagu sameeyo. Marka ma kelmaddii baa macnaheedii la badhaysigareeyey mise madaxweynaha sharciga ka sarreeyo oo aan waxba laga qaban karin?
Haa, madaxweynuhu kolkuu ka soo noqda Etoobiya kolkiiba inuu haddii mid dadweynaha Waanu fadhiisanay, waxaasaanu ku hadalay, arrintaasaa jirtana inuu yidhaahdo.
Hadal hayn baa jirtay la socotay raaligelintaas oo ah in Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, iyo madaxweyne Farmaajo wada socda ay Somaliland imanayaan. Maxaa xilligan keenay taasi? Sidaas u aragta?
Laga maarmaan bay noqon doontaa in hadilme inakuna aynu Xamar tagno, Xamarna inay Hargeysa timaado.
Dad baa le Doctor Abi Axmed waxaanu wadaa waxa weeye 30 sano oo Somaliland ay tabcaysay oo dib u dhisanaysay magaalooyinkeeda oo ay lahayd gooni isu taag baanu wadnaa, inuu doonayo inuu maalin ku baabiyo, isaguna Nobel Prize ku qaato. Adiga taasi ma ku muuqata?
Ay, hadilme Soomaalidu maxay odhan jirtay? Hasha hadilme muxuu ahaa maqaarka hasha diideysa. Waxay ila tahay dowladihii kala dambeeyey Somaliland, dadweynaha Somaliland been bay ku dhaqayeen, beentii ha joojiyeen.
Dadku waxay yidhahdeen nina xanti ma moga. Adigu ka Professor Ismaaciil Hurre Buubaa ahaan, dad baa aaminsan in Soomaaliya dowladda federaalka aad xidhiidhi weyn la leedahay. Dabcan Somalilandna aad u timi inaad wada midnimadii aada uga ololeyso dhexdeeda. Taa maxaad uga jawaabay tuhankaa dadka qaba?
Maxaynu ugu hadilme adkaysanaynaa? Wixii hore jiray unbaa jira. War caalamku wuu isbedelay, Geeska Afrikana wuu isbedelay, siyaasad cusub baa socota, goocasho waxba tari mayso.
Hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba isaga tanaasuleen siyaasadii Ahlu Sunna ee la xiriirtay xaaladda Galmudug, iyadoo 48-dii saac ee ugu dambeysay ee lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca. Ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 15aad ee u badan ciidanka Ahlu Sunna ee la qarameeyey, ayaa la wareegay ammaanka madaxda ugu sareysa Ahlu Sunna ee kale ah Macalin Maxamuud iyo Sheekh Axmed Shaakir iyo Sheekh Al Ashcari Saadiq Sheekh Yuusuf Direed. Taliyaha guutada 15aad, Jenaraal Mascuud Maxamed, ayaa gacanta ku haya madaxda Ahlu Sunna kadib markii ay isku dhiibeen ciidamada xoogga dalka. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in mas-uuliyadda amnigooda, tii magaalada Dhuusamareeb iyo mas-uuliyadda hubkooda iyo gaadiidkooda ay ku wareejiyeen Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo ah taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad, horena u ahaa taliyaha ciidamada Ahlu Sunna ka hor inta aan la qarameynin ciidamadaasi.
Waxaan halkan ka sheegaynaa oon ka caddaynaynaa dhibaatooyinkii ka dhacay caasimaddan in aan go'aansannay in aan soo afjarno oo dadka shacabka aan u turno oo aan ilaalinno. Taas daraaddeed ayaan waxaan u samaynay tanaasul aan u samaynay, aan u tanaasulnay shacabkeenna markii aan aragnay in dhib badanu soo wajahan yahay oo wixii dhacay weliba ka sii badan, ayaa waxaan samaynay tanaasul aan u samaynay. Marka bulshadeenna waa jecelnahay, waxaana uga soo shaqaynay xagga amniga, la dagaalanka argagixisada iyo dhan walbaba. Haddana horena dowladda federaalka Soomaaliya amniga caasimadda waa ugu dhiibnay. Haddeerna waxaan leenahay amnigii Galmudug oo dhan dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay ilaalisaa, laga rabaa inay iyadu u samayso ciidankii Galmudugaa, laga rabaa in la ilaaliyo ummadda shacabka, laga ilaaliyo argagixisada la rabaa. Mas-uuliyaddaas waxaan rabnaa dowladdu mar labaad inay qaado ayaan rabnaa. Waxa weeye ma rabna annaku in mar dambe wax dhiba iyo wax shidaah ay nagu soo gaaraan, yacni maalanba barabagaando iyo wax kaleeto. Mas-uuliyaddaas dowladda ayaan ku ognahay, ayada ayaan u dhiibnay. Kabacdina waxa weeye ayadaa waxaa la rabaa inay sii habayso oo sii hagaajida, ayadaa laga rabaa ayaan rabnaa. Waxa weeye ma rabna annaku in mar dambe wax dhiba iyo wax shidaah ay nagu soo gaaraan, yacni maalanba barabagaando iyo wax kaleeto. Mas-uuliyaddaas dowladda ayaan ku ognahay, ayada ayaan u dhiibnay. Kabacdina waxa weeye ayadaa waxaa la rabaa inay sii habayso oo sii hagaajida, ayadaa laga rabaa.
Saaxiib yaal, daawadayaal, warkii aad ka daawanaysaan Arabsiyo Newsna waa inaga inta. Waad ku mahadsantiin daawashada warkan midkiisa xigan. Intuun dib u kulmi doonno, sidaa nabadgelyo.